N'y a pas de souveraineté monétaire, c'est ce que dit
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Waxaad si toos inooga daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagaynaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay wararka la xiriira duqeymaha caawa lagu halakeeyey magaalooyinka waaweyn ee Israel, kaas oo ilaa iyo hadda si toosa u soconaya, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey Yuhuudda. Israel waxa ay duqeymo culculus la beegsatay saldhigyo waaweyn oo markaasi ay lahaayeen Yuhuuddu. Telefishinka Aljazeera ayaa ku waramaya inay Iiraan ku hanjabtay in ay meel walba oo markaasi dhulka Yuhuudda dhacdahi ama kan ay haystaan ama sidoo kale midka ay leeyihiinba ay markaasi duqeyn doonto, iyada oo markaasi cagta mari doonto dhammaan goobaha markaasi muhiimka u ah. Muuqaalkan aad arkaysaan, daawadayaal, waa qeyb ka mid a muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ee sidoo tooska ah looga dheehan karay duqeymaha ka soconaya qeyba ka mid ah waddanka Yuhuudda. Waxaa sidoo kale Yuhuuddu caawa ay la kulmeen culaysaadkii ugu waaweynaa ee kaga imaanayay dhanka Israa'iilna uu ku noqday in ay xakamay waayaan gantaaladii. Saraakiisha Israa'iil ayaa laga soo xigtay ugu yaraan 7 gantaal oo ridada dhexe ah in ay ku dhaceen saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee lagu magacaabo Nevatim oo ku yaala saxaraha Negay, kuwa oo qeyb ka ahaa tobanaan gantaal oo saldhigga ay la beegsatay Iran, balse ma jirto khasaare laga soo bandhigay oo ilaa iyo hadda la baahiyey, oo ma caddo xogta iyo sidoo kale xaqiiqda dhabta ah ee caawa duqeymahan dhacay ee Yuhuudda lala eegtay. Waxaa sidoo kale jira mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dunida, islamarkaana magac iyo saameyn ku lahaa oo siyaabo kala duwan u taageeraya Yuhuudda. Waxaa ka mid ah madaxweynaha hore ee Maraykanka Donald Trump oo markaa si aada u dhaleeceeyey madaxweynaha haatan ee Maraykanka, kaas oo ku tilmaamay in uu markaa gabay mas-uuliyadihii loo igmaday mid ka mid ah. Arrintanna waxa uu ku tilmaamay mid muhiim ah in laga qayb qaato sidii loo difaaci lahaa weerarka Iiraan ku qaaday Israel. Israel waa la weeraray, tan weligood ma ahayn in la ogolaado inay dhacdo. Tani weligeed ma dhacdeen haddii aan madaxweyne ahaan lahaa, ayuu. Waxaa sidoo kale si aad ah loogu hadalhayaa baraha bulshada muuqaalkan kale oo markaasi si aada loo baahiyey. Gantaalka ama gantaalada balastiga ah ee dhexdhexaadka ayaa si awood leh ugu dhacay saxaraha ee koonfurta Israel, halkaa oo uu ku yaalla mid ka mid a saldhigyada muhiimka ah ee Yuhuuddu ay halkaa ku leeyihiin. Goobtan waxay ka mid tahay meelaha laga soo sheegay saameynta ay dhaliyeen weerarada Iran, iyada oo aan la qaban karin mid ka mid a diyaaradaha gantaalada ridaya ee markaasi Israel ay leedahay. Haddaba waxaan sidoo kale eegayaa warbixinadii ugu horreeyey ee warbaahinta Israel ay soo gudbiyeen oo markaasi ay ku sheegeen waxyaabaha dhacaya. Horey saraakiisha Israel waxay u sheegeen jawaab inay dhacayso kaliya marka ay khasaaro dhaliyaan weeraradan Iran. Hadda oo ay soo baxayaan inay Israel qaadi doonto weeraro ka dhan ah Iran waa calaamadihii koowaad ee muujinaysa weerarka Iran inuu gudaha Israel markaasi ku dhacay, islamarkaana uu dhaliyay khasaaro xoogan oo uu halakeeyey. Maraykanka, Ingiriisku waxay sheegeen in ay ku lug leeyihiin howlgalka looga hortagayo diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan oo waqti hore lagu arkayay magaalooyinka Israel qaar ka mid ahna waa lasoo wariyey. Sidoo kale waxyaabaha sida aadka ah isha loogu hayo waxaa ka mid ah oo ay tahay in la dhowro, islamarkaana dadka muslimiinta gebigoodba inay u kacan ay tahay masjidka Al Aqsa oo markaasi Yuhuuddu ay dhici karto in ay ka geystaan falal kale oo markaasi lid ah si ay ugu eedeeyaan Iiraan. Gantaalada Iiraan oo dul maraya masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus, halkaas oo sidoo kale laga maqlayo codka dhawaqa khataraha ka diga. Waxayna tani ka dhigan tahay in markaasi caawa waxaa ku dhacay Israel ay yihiin wax markaasi sheegis iyo sidoo kale maqalba ka fog oo itus oo itaabsii ah. Muuqaaladan ayaa dhammaantood muujinaya in markaasi Israel waxa caawa ku dhaca ay yihiin wax markaasi in muddo ah aysan ku taamin ama aysan filan. Muuqaalkan waa gantaalo culculus oo dul maraya masjidka Al Aqsa ee magaalada barakaysan ee Qudus ku yaala, islamarkaana ku hoobanaya Yuhuudda goobaha ay ka haystaan dadka muslimiinta ah ee markaasi in muddo ah ay awoodda u sheeganayaan.
Waxa ay tani sidoo kale muujinaysaa in markaasi Yuhuuddu ay aragtay waxyaabo aysan filin ama aysan ku taamin muddooyinkii ugu dambeeyey, taas oo noqotay in gantaaladu ay sida roobkii ugu da'an. Bartan aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, daawade, muuqaalkan sii sheergalow, saaxiibada la wadaagsi meelo fogfog uu u gaaro. Waxaana kuusoo gudbinaya xogaha la xiriira waxyaabaha dhacaya ee markaasi ugu waaweyn yihiin duqeymaha lala beegsanaya Yuhuudda, islamarkaana lagu wiiqay ama lagu jebinayo kibirka iyo isla weynadoodii oo in muddo ah ay markaasi hayeen. Iiraan waxa ay horey u sheegtay in aysan ka labalabayn doonin inay cashir u dhigto Yuhuudda. Waxaa sidoo kale Iiraan ay taageero xoogan durba ka heshay, sida ay warbaahinta caalamku baahinayaan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si cad u sheegay in uu garab iyo gaashaan u yahay Iiraan. Sidoo kale Yuhuudda qudheeda waxaa garab ka helaysaa oo aada u taageeraya islamarkaana xulufo la ah Maraykanka. Xarunta baarlamaanka Israel ee lagu magacaabo Knesset ee ku taalla Qudus, sawir laga soo qaaday xilli ay dul marayaan gantaalada Iiraan ayaa waxay muujinayaan dhacdooyinka kale ee markaasi qalqalka ku abuuri kara Yuhuudda ama sii baqdin gelinaya. Caawa Israel waxay u tahay habeen ay markaasi ay filanwa ah ama markaasi si aad ay uga sheekeyn doonaan, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in ciidanka cirka ee Jordan inay bilaabeen soo ridista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku weerartay Israel oo buuxiyey hawada waqooyiga iyo bartamaha Jordan, kuwaas oo dul maraya si ay halkaas uga hoobtaan. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan khataraha markaasi la warinayo ee ka jira dhankaas iyo sidoo kale Jordan, maadaama iyadu ay xad leedahay Israel, suuragalna ay tahay in markaasi gantaala habow ah ay ku dhacaan. Waxaa kale oo tallaabooyinkan la mahdiyey si aada u soo dhaweeyey dalal badan oo markaasi og waxyaabaha cadowtinimada ah ee Yuhuudda, iyo in markaasi Yuhuudda ay iyadu garato caawa in wax walba ay yihiin waxyaaba iyaga ku hoobanaya. Ilaa iyo haatan aan hadlayo, daawadayaal, waxaa Yuhuudda ku dul hoobanaya gantaallo culculus oo marka Iiraanku ay soo ridayaan. Iiraan waxa ay qaaday tallaabo la mahdiyey islamarkaana si aada loogu riyaaqay oo ay soo dhaweeyeen dhammaan dadka markaasi sida aadka u diidan gadoofallada dulmiga iyo xadgudubta joogtada ah ee markaasi Yuhuuddu ay geysanayso ee aan loo meeldayin. Arrintanna waxaa lagu tilmaamay mid markaasi ay si aad ah u farxad gelinayso dhammaan dadka markaasi muslimiinta ah ee diidan ficilada guracan ee Yuhuudda. Daawade, si joogto ah ayaan intii caawa iskula joogi doonaa, balse muuqaalkan waajibkaaga ka gudo, sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir bartaan aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qaybo kale oo xiise leh ayaan kuusoo gudbinaya, ila joog.